Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligeena nagu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga iyo aktarada ugu shidan America, gaar ahaan Minnesota, Sumaya Qalanjo, oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, maantay maxaa la nadiifinaa? Maanta gamcaha la nadiifinaa, gacmaha la shuuto shuutaynaa, waa fahanta, soo ma ahan? Marka dawaakaasaha waxaan rabnaa maanta gacmahaaga inaan ka qaadno first dead skinka.
Sax.
Weligaa dead skinka ma ka qaadeen?
One time I did.
One time you did it. Maanta waxaan ka qaadaynaa dead skinka si aan usoo saarno natural skinkaaga. Ma fahantay? Bariiro, maxaad ku og tahay?
Nadaafadda cleaning baan ku garanayaa iyo maxaan ku raday waxa wax lagu clean garanaya waxaa waaye le cunto le, cunto la cuno le, cuntada ku hada cuno, isku gaajo bixi, kuna meedho, iskuna nadiifi.
Hadda meesha waxaan ku haystaa organic
Malab, honey ibadhaa cadaanku honey.
Honey, honey. Okay, halkan waxaan ku haystaa organic honey.
Sax, ku haysanaa.
Aan ku haysanaa. Okay, meeshan waxaan ku haystaa baking soda. Shaashadan soo saaraa. Kan waa midkii buskutka, kii weelasha ma aha. So aniga midkan buskutka lagu samaysanayo oo raashinka lagu samaysanayo ayaan inta badan ilaan kushiinkiaan keensanaa. Rootiyaa la dubaa, wax walbaa la sameynaa, waa inaad ku darsataa. Duulashaad duubanaysa waa inaad ku darsataa, soo maaha? So maadaama kushiinkii alaabtii yaalla uu yahay, ayaa waxaan jeclahay inaan hal xabo ama dhowr xabo soo iibsadaa, asigii uun aan isticmaalo oo wax kale aana raaraadinin, wax kale aana raadin. Marka haddaan markaasoo kale storeka aan tago kale oo aan u baahanahay wiigaas inaan jirka aan quruxsadana, waa iska soo qaataa kaas, laakiin yacni kuma degdego. Koobkan ayaan ku shubtay intaan u baahannahay. Okay, baking sodada marka waa baking sodadii la cunayo oo buskutka lagu darsanayo, laakiin the same time markii oo aad wixii ku qasanaysid, burkii kuu kicina oo kuu qamiirina, faxu ka dhiga, soo maha? Fax markuu ka dhigo, muxuu sameynaa marka skinkaaga markaad marisid? Muxuu sameynaa skinkaaga markii aad marisid? Wuxuu sameynaa maqaarkaagii ayuu qasaa. Wuxuu rabaa wixii inuu maaragtay uu qamiiriyo. Marka ilaa meesha cajiin ma saarno, waa skinkii. Skinkii wuxuu sameynaa, uu ku sameynaa inuu maaragtay nadiifiyo oo uu buri. Marka wasaqdii ayaa kacaysa, soo kacaysa, jeermiskii ayaa soo kacayo, wixii markino dead skinkii ayaa soo kacayo. Iyada maanta sidaasaa lagu cadaynaa. Okay, waay malabka inta badan waxaa la iska samaystaa syrup ayaa la iska samaystaa, sokor ay dabka la saartaa iyo biyo. Markay karkarto, ay dhidhiin ay noqoto, sida malabkii oo kale ay noqoto, baking sodadaadaad ku qasanaysaa. Laakiin maanta xooga waa ka caajisanahay, howlo badan ayaan hayay, aan inaan maaragtay kushiinka iyo waxaas aan galgalo. Laakiin waxaan u baahana waxay tahay in aan helaa honey ama malab inaan helaa. So marka aniga malabkii organicga ii yaalay oo aan isticmaaleyna. Okay, malabka marka muxuu u fiican yahay? Malabka skinka ayuu gabadhan wada, waa gabadhane, skinkii ayay wasaqda kasoo saareysaa iyo oilkii wasaqdii. Skinka marka wuxuu noqonaa dry. Gabadhan marka malabey way ka hortegaysaa oo maqaarkaagii ayay waxay ka ilaaleysaa inuu wrinkle wrinkle noqdo, inuu kaduud noqdo. Maqaarkaagii dry, moisture ayay siinaysaa oo markaad aad ku ridinaysid gacanta, yacni ma qalalaayo, moisture lu ahaana. 10 minute, 13 minute aa ku haynaysaa. Kushiinka tegi, waa ku masaajeynayna, waan dhaqaynaa. So let's go, aan isku dardarsano. Sidii aan isugu darsanayno iyana nala arka. Okay, baking sodadii dig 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 dig.
Ola.
Ola, because gacmo ilaa iyo xusulada la marina.
Xusulade?
Ilaa iyo xusulada, ilaa intaan.
No.
See weeye bayo?
Waayo, maxaa kugu dhacay? Okay, weligaa alaabtan isticmaashay?
One time I did.
One time you did. Okay, you know how to do it. Okay, so maadaama aad taqaanid, waxaan u baahanahay in aad marsatid. Okay, in aad marsatid. Hadda ka hor dhowr qofoodoo hore aan usa sameynayay ayaa jirto. Waxaa meesha commentiga la igu soo qoray, maad adiga u sameynaysid, maa u samaysid? Aniga masaajo waa u sameyna, laakiin gacanta qoftu waxaa fiican inay iyada barato. Iyada wixii markay samayso dan qoftii way baranaysaa oo hadhowdii wixii wuu la fududaanaa, soo maahan? Oo wixii ay hore usoo aragta waayo.
Yeah, barina kuma baahanayso, no?
Ha, bariiro ma u baahnaanaysa. Ani marka waxaa waay, ha iisoo baahnaanin, isku filnaansho gaar waaye sheekadayda. Ha isoo aadin gabaray, waa fahantay, soo maaha? Sidaad arkaysaan kaamirada aan idinkugu soo dhaweeyey waaye, sidaas ayuu dhiidhiin u yahay. Mujeedaa xoogaa waxyarisaan ku daraa, dhiidhiin inuu ahaadaa la rabaa.
Dhiidhiin maxaa laga wadaa?
Yarta dhiidhin, dhexdu dhiidhin mahena mise dhagdhagaheed? Muxuu horta dhiidhin soo mehan heestii?
Dhiidhiin maxaa laga wadaa xataa hadday ahaydba maba garanaya.
Waxay laga wada xitaa ma garanaysa mahano.
Iska dhegeysta.
Okay, ani af Soomaali waxaan kugu
Isjiid baan ka wadaa miya?
Dhiidhiin hadda saas maakuna uu dhiimoya day.
Melting, right?
Ah, it's melting, it's melting, melted dhiidhiin.
Waa jaamid baan dhahnaa anagu.
Maxaad tirahdaan?
Jaamid.
Jaamid. Okay, gacanta keenso saaxiib. Ku masaajee.
Maxaa la masaajaynayaa? Hadee gacantii baa qoyanay, gacantii baa engeganay. Ha iga marsanin waxa ige.
Waa ku tusinaa be.
Let's try.
Soo qoyi haddaa gacantaada aada u qalalan tahay. Gacantaada soo qoy.
It smells.
Smells so disgusting. Right, it is so disgusting.
Disgusting waxa iga daran bas jiidjiidka.
Ha. Xusulahana mari, madowgu ka goynaa. Faraha meelahaasna mari, madowgu ka jaraa. Mari more. Wuuna kaa dhacdhaa, hadhowdan ku kufi doonaa qof yahay.
Soo dhawaad qaadanaya.
Yartu dhindhin. Ani waa la ii diiday, bal marsoo bal gabaray.
Maya, meesha waxaan kusoo anu go-aan baan leeyahay moogta. Haddaa itiraad maanta waan dhoofaynaa, waan dhoofaynaa, ani adaan isku tashanaynaa, waxbaan kuu marinayaa baa maskaxdayda ku jirtay, waan isla marsanaynaa. Xaaladda ma marin wixiiba waa adiga laba hal mar la iskor saarta meenta yareedne.
Wejigana waa la marsan karaa moota inkasta wejigaaga ada hadda aan la marihaynin oo haddaala aan la soo tacaalayna.
Intaan haddaan sankay ku dhaweey leeyahay.
Mobeella waa skinku ka dhigaa, kaala arag. Aan hadda markaa iga tagtid aa inaan qasto wejiga marsanaa, lugaha marsanaa. Dhaqso, gacmaha si fiican maari. Waaba ii diidaysaa geedkana meeshuu ka buuxaa.
Marso. Marso, marso, hadda ku ogolyahay.
Ha ii ogolaanina, dhaqso meesha ka bixi saaxiib. Alaabtan, alaabtan.
Markuu saa ayaa buskud xanaan u egyahay, buskud dhiiq yaraa la cunayay uu egyahay. Hortaa ma xamili karin.
Bekisoorada iyo iyada si fiican u mari. Keen gacantaada ii dhiib.
Intaa ka badan intee u wadnaaye.
Gacanta kalena keen.
Bas, intaa adigu marso.
Okay guys, waxaan joogeynaa 13 minute. 13 minute kabacdi waa soo dhaqaynaa. Markaan soo dhaqno ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waan soo noqonay. Markaan aniga ma hadlaayay, ani marka hore wixii alaabtii inta tiilay waan idiin sharaxay. Qoftaanaana marsatay, ano inta ugu dambeysa aan u mariya. Ani koleyba gacmaha waan soo marsaday kowdhaha, laakiin aniga idinku iska badbadanay. Waxaa la rabaa Sumaya ha isku mashquulin.
Waa isku bogooya adiga daa.
Ya.
Isku bogbogooya walahi.
Waa isku bogbogaya. Meeshan waxaa sheegtaa number one, labadii shay keliya aan isugu kaa diray iyo timekaagii Minneapolis aad kasoo tagto, meeshan aad timaado, soo drive garayso that long way, ma deserve garaysaa gacmaha aan kuu nadiifiyey?
Yes.
Mase no gaaskii kaa soo baxay iyo timekaagii, energygaaga?
Gacmahayga xataa waan u bogbogayaa, soft soft, waxaan ku dhahay shining. Ma fahanteen? Kolley aniga imika iguma dambeynayso, markii ugu dambeysa marsanaya ma ahan. Guriga markaan tagona baking soda iyo malab weeyaan. Malab wuu ii yaalaa, baking sodana waan soo gadanayaa. Haddana in baan kasii xadayaa bariidho.
Waa lagu siina.
Waxaa waaye aniga isku bogoya maanta, waa isdaadaawanaya. Gacmahayga waa ka helay saas markaas ku taabto soft. Marka gacmahaygana ani waa dry inta badan, jirkayga dhanaa wada dry maca wejigayga. So hadda waxaa waayebo.
Step one, Sumaya Qalanjo gacmaha saan ugu nadiifino way ka heshay. So step two ayaan anaga isku diyaar garaynaynaa, laakiin idinka waxaan idin leenahaa bye bye guys. Next week insha Allah waxaad arki doontaan gacmihiyo. Ma lidin sheegaa? Waxaan u baahanahay inaad sugi weysaan. Mali idiin sheegaya gacmahaas waxaan ku sameynayne? Annaga naga qaleeya. Sabiska daada kamid ahayn, please subscribe ku samey oo notification belltiga taabo si waxboo soo dhignaa ay idinkugu soo dhacaan. Waa aniga iyo Qalanjada America oo idin dhehayso, idin dhahayaan, idin dhehayso.
Idin dhahaya sidaa iyo nabadgeliyo, waa inooyo kulan dambe oo xiisa leh.
في أمان الله، اللهم معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See you next video إن شاء الله. We love you guys.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.